Maanta oo kale 15-ka May 2022-kii waxaa magaalada Muqdisho markiisa labaad lagu doortay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. 2 sana ayaa u buuxsantay waktigan ama maanta. Haddaba labadii sano ee u dambeeyey ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalka uu talada hayay, teeramkiisa labaad, maxaa u suuragalay oo uu qabtay, maxaase uusan qaban oo laga filayey, maadaama teram hore uu soo joogay? Qadka Skype-ka magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxaa hadda si toosa ugu jira Ambasador Maxamed Cawil. Ambasador, haddaad maqlayso, maanta waa 15-ka May, 2 sano ayaa kasoo wareegatay markii Xasan Sheekh la doortay. Maxaad is leedahay labadaasi sano waxyaabaha madaxweynuhu uu qabtay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin kulankan qaaska ee maaragtay aad fursaddaana ay siiseen. Wallahi dabcan waddanka waddan waxa weeye geed socod ku jiro. Waxa qabsoomay wax maaragtay dowladda hadda Xasan Sheekh Maxamuud maalintii la doortay ilaa hadda waxyaabo badan baa jiro oo maaragtay u qabsoomay, waxyaabana waa ka dhiman yihiin badan oo weli laisma gaarin. Laakiin inta qabsoontay haddii aan isdul taagno, waxaa ka mid ah deen cafintii oo soo jiitamaysa muddo ilaa laga soo bilaabo, Allah u naxariistee, madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf iyo xukuumaddiisii Cali Maxamed Geedi ilaa iyo maantada tan oo madaxweyne Xasan Sheikh uu madaxweyne ka yahay. Geedi socodkaas oo uu soo afjaray dhamaystirkiisii, taas waxa weeye oo deen cafintii aad iyo aad baa maaragtay loogu riyaaqay. Waa xubin ayada muhiim ah oo uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu haddii Ilahay ku roon yahay ku guuleystay inta uu joogay, haddii Ilahay ku roon muddadan labada sane. Waxaa kaleeto la taaban karo ciidamadii naga joogay tababarka u joogay Eritrea oo uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dib u soo celiyey, dalka ku soo celiyey. Ayadana waa muhiim oo wax muhiim oo la taaban karo oo maaragtay weeye. Saddex, waxaa la odhan karaa, haddii Ilahay ku roon yahay, dib u eegistii dastuurka oo isagana la ansixiyey usbuuci ka hor, taas oo maaragtay ayadana sax iyo qaladba dadka waxay aaminsan yihiin. Taas waxa waa mid ayadana mawduuc kaleete, laakiinse uu soo gebagabeeyey. Afar, waxaa la odhan karaa heshiiskii uu la gaaray dowladda Turkiya oo ah in maaragtay iskaashi dhex maro dowladda Turkiya iyo Soomaaliya, ayadana muhiimad weeye, wax la taaban karo ummadda Soomaaliyeed ku riyaaqda weeye. Waxaa kaloo la odhan karaa arrinta ku saabsan is-afgaradkii Ethiopia iyo Soomaaliya, Somaliland, taas oo maaragtay dowladda Xasan Sheekh ay ka diiday inay aqbasho, shuttle diplomacy badanna ay samaysay oo adduunkii ay haddii Ilahay ku roon tustay Ethiopia inay qaldan tahay kuna soo xadgudubtay haddii Ilahay ku roon yahay dowladda Soomaaliya iyo dhulkeeda.
Waa gartay. Waa gartay.
So marka waxyaabahaas waxaa la odhan karaa waxyaabo muhiim oo la taaban karo. Waxaa kaloo muhiim ah in dowladda Soomaaliya mar labaad nasiib ayna ay tahay. Markii horena Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xildhibaanad wasiiradeenii hore, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore Fawziya Xaaji Aadan, haddii Ilahay ku sharaxay inay u tartanto kursiga maaragtay African Union. Nasiib mar labaad isagoo madaxweyne ayuu haddana waxaa dhacday inuu u sharaxo Fawziyo, ra-iisul wasaare ku-xigeenkeeni hore ahna wasiirkeeni hore arrimaha dibadda. Waxaa la odhan karaa yani waxyaabo badan.
Inahaasaa ugu waaweyn. Waa kula gartay. Dowladda Xasan Sheekh Waa gartay.
muhiimsan. Waxaa Waxaa kaloo jiro, may, waxaa kaloo jiro, aan dhamaystirto.
Ambasadore. Soona koob.
Waxaa kaloo jiro dib u howlgelintii ciidamada iyo haddii Ilahay ku roon yahay dhul badan oo maaragtay masaaxad aad u ballaaran ay maanta dowladda Soomaaliya gacanta ku hayso iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Waxyaabahaas waxa weeye waxyaabo la taaban karo.
Waa gartay.
Oo maaragtay dhinac dowladnimada aad iyo aad ugu wanaagsan, albaabo badanna maaragtay u furtay, iyo cunaqabatayntii hubka oo Soomaaliya laga qaaday. Yacni guulo waa waxa weeye Soomaali ay haddii ay ku faani karto, xukuumaddeedana ay ku faani karto.
Kaloo muhiim ah oo mudan in la xuso ku biirista suuqa Bariga Africa, East African Community, taasoo muddo 2 sano gudaheed uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku guuleystay, oo wax weyn oo maaragtay dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ku nool Bariga Africa ay ku faraxday iyo Soomaaliya guud ahaan. Waa arrin muhiim oo maaragtay guul weyn u ah Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Waa gartay.
Uu Xasan Sheekh Maxamuud gaaray muddada 2da sane oo uu joogay xukunka, walow ay u dhiman tahay waxyaabo badan, asagana aan aaminsanahay inuu ka badan jeclaa, laakiin fursadda ay isu saamixin baan aaminsanahay.
Ambasadore, Haddii aad i maqlayso, halhayska dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waxay ahayd Soomaaliya oo heshiisa, dunidana heshiis la ah. Waa sida aan ognahay uu ku caanbaxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laguna doortay. Maamul goboleedyadii qaarkood, Puntland oo kale, hadda doorashadiisii wixii ka dambeeyey waa ay maqan tahay. Shirkii madasha wadatashiga Muqdisho ka dhacay dhowr jeer oo kala duwan, tii ugu dambeysaa dhacay, kama aysan soo qaybgelin. Halhayska Xasan Sheekh uu isticmaalay, Soomaali oo heshiisa, ma u muuqanaysaa in qaybo kamida uu buray?
Wallahi run ahaantii haleyska Soomaali heshiis oo dunida heshiis leh waa halheys fiican oo muhiim ah. Waa iska garanaysaa Soomaali haddii 2 sano gudaheed ay ku Xasan intuu xukunka hay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ay ku heshiinayso, mar hore heshiin lahayd. Laakiin waxaan aaminsanahay madaxweynaha dhab bay ka tahay dadaalada uu sameynaayo in Soomaali uu nabad dhigo, nabadna ka shaqeeyo. Waa midda uu haddii ilaa ku loo doortay. Nin jecelna ma jiro intuu xukunka uu hayo in ay wax ka halaabaan. U malayn maayo wax ulakac inay ay jiraan, laakiinse waxaa jiri karo caqabado badan oo Soomaalida dhexdeeda oo haddii ilaa ku roon yahay u baahan wakti oo aan weli bislaan. Taasna waxa weeye waxaan aaminsanahay oday madaxweyne Soomaaliyeed in uu haddii ilaahay ku roon yahay taasna uu gaari doono.
Waa gartay.
Waqtigay doonto wax ku qaadato.
Tabashada Puntland markaad eegto, maba qarsanaba oo mar walbaba ay soo bandhigaan waxyaabaha ay ku dhalishiin dowladda Soomaaliya. Sabab ma ahayn Xasan Sheekh oo lagu yaqaano in uu nabadoon yahay in Puntland uu xayndaabka hadda ay ku jirto uu ka soo saaro oo uu ku qanciyo in meesha ay ka soo baxaan oo dowladnimada dhinacooda ay ka qabtaan?
Wallahi Puntland nasiib darro waxaa haysato nasiib darro tii ugu xumeyd waqtiga xaadirka la joogo, siyaasad xumo inaba caadi ahayn. Haddii ilaahay ku aniga kula hadlayo asal fasal waxaan kasoo jeedaa Puntland, waxaana ahay dadka ku dulman, not annaga keligeen dadka ku nool meeshaas, ummad badan oo reer Puntland oo ku dulman oo wax badan tabanaya jiro. Waxaa laga rabaa Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni in uu horta, waxaa la yidhi gacmo wasaqa hoosaa loo dhaqaay, dhexdeena gudaha Puntland waxa ka jira horta inuu xalliyo intuusan tii federaalka u gudbin. Dhibaatooyin badan iyo caqabado badan baa haysto isaga oo uu dulan ku hayo ummadda ku nool. Marka uu u gardhigtaa dowladda federaalka nin asaga ku hayo duu yahay. Marka anigu waxaan u malaynayaa ninka la yidhaahdo Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni ma doonayo wax guud oo haddii ilaah ku roon yahay ka dhexeeya bulshada Soomaaliyeed ma raadinayo, wuxuu raadinaya dana shaksiya. Hadda dana shaksiga nin raadinayna meel lama gaarayo, maalin walbana dee kuleetigaa la isku dheganaanaya.
Waa gartay.
Saa darteedna uma wanaagsana siyaasaddaas. Waxaana leeyahay inuu ka waantoobo oo ummadda Soomaaliyeed miiska wax lagu qaybsanayo ama wadahadalka inuu kasoo qayb galaya ayaa u bannaan. Taasaan anigu kula talin lahaa.
Waa gartay. Deni aan kasoo tagno, madaxda maamul goboleedyada ee afarta kale ee hartay, waxaan la soconay in toddobaadyo ka hor madaxweynaha uu wacay oo ay diideen in Muqdisho ay yimaadaan. Shalay ayay yimaadeen magaaladii. Marka la eego laftirkooda wixii ka dambeeyey markii dastuurka qeybo kamida la meelmariyey, maamuladii qaarkood waa isxireen oo waa isgaabiyeen. Marka Caqabadaas oo idil maxay tahay waxyaabaha Xasan Sheekh maamuladiisa hadda ay uga gaabinayaan markaad eegto?
Codsigii madaxweyne uu u diray Xasan Sheekh maamul goboleedyada, aniga u malayn maayo in ay diidmo qayxan ay dhacday. Waxaa dhacday farsamo awgeed, ayadoo la kala maqan yahay, cumro iyo lagu kala maqan yahay iyo amuuro kaleeto iyo ballamo kaleeto lalahaa awgeed in maaragtay dib u dhac uu ku yimaado. Waana wax iska caadiya oo ku dhaco hadii la kuroya marmarka qaarkood dowladdeena Soomaaliyeed iyo maamul goboleedyadaba. Marka u malayn maayo diidmo qeexan inay jirto ee xag farsamo ayaa maaragtay dib u dhac u yimid.
Waa gartay. Waxaad ka dhawaajisay Madaxweyne Xasan waxyaabaha uu qabsoomay inay ka mid tahay dhul badan oo markii hore Al-Shabaab ay haysteen in hadda dowladdu ay la wareegtay. Markaad eegto wejiga koowaad ee dagaalka weli ma soo afjarmin oo dowladdu waxay leedahay weli dagaalka waa uu socdaa. Muddo sanad ku dhow hadda wax dagaala meelaha qaar kama aysan dhicin oo howlgalkii waa uu istaagay. Laftirkeeda ma lagu tilmaami karaa waxqabad?
Horta waxaad ogaataa dowlad markii ay tahay howlgalkeeda iyo ayadaa ayaa waxay laga rabaa inay maaragtay inay wixii ay bilowday ay dhammaystirto. Waxaan saan rajeynaya aan u malaynaya aniga si farsamo ah oo tactic ah inay dib u dhac ayada ay ballaangaraynayso ay dib ugu dhigtay howlgalkii socday. Marka xeelad dagaal waan u malaynaya inay tahay, walow aan anigu ahayn nin askari ama military expert, laakiin anigu waxaan aaminsanahay inay xeelad dagaal camal ay ku wajahaan dowladda Soomaaliyeed.
Ambasador, markaan fiirino dagaalka xooggiisa waxa uu istaagay qabyatirka dastuurka qaybo ka mid a markii la bilaabay oo dowladdii waxay usoo jeesatay dhinacii siyaasadda iyo dhamaystirka dastuurka. Wixii xilligaa ka dambeeyey ma aysan jirin dowladdu dhaqaaq ay samaysay. Marka siyaasaddii oo laga doorbiday in meelihii Al-Shabaab joogaan lagala wareego oo lala dagaalamo, so laftirkeeda dib u dhac kale ma aha?
Dib u dhac maaha, waxa weeye xeelad dagaal markii ay dowladdu go'aansato, de ayadaa maaragtay mas-uuliyadda ay saaran tahay xeeladeeda dagaalkana ayaduunbaa og. Annagu waxaan qiyaasaynaa inay tahay xeelad dagaal uu u joojiyey, walow uu culeysku uu saaray in qabyada dastuurka ah uu dhammaystiro, taas oo uu isugu geeyay awooddiisa inta xeelada dagaalka uu qorshaheeda ku jiro. Waan aaminsanahay aniga shaksiyan.
Waa gartay. Dhinaca kale markaan eegno, dalka hadda waxaa ka jira shan maamul goboleed, marka lagu daro SSC Khaatumo oo gadaal looga daray oo iyadana weli shuruudihii maamul goboleedyada weli aanan soo dhamaystirin. Maxay tahay ayaad is leedahay mar walba dowladdii timaado iyo maamul goboleedyada inay isqabtaan, teeramyada inta badan ay ku dhammaadaan isfaham waa iyo waxyaaba lamida markaad eegto?
Waxaa moodaa Soomaalidu inaysan u bislayn siyaasadda guud ee dalka mustaqbalkiisa. Taa darteed waxaa maadaama aysan jirin xisbiyo barnaamij siyaasadeed wato oo ku guuleystay talada waddanka, waxaa lala kulmi karaa mar walbo imaanaysana caqabado noocaan ah oo maamulada qaarkood aysan fahanka ah xukuumaddu aysan la fahansanayn qaabkii ay wax u wado. Saa darteed caqabadahaas oo kaleeto way dhacaan marmarka qaarkood, maadaama aysan dowladda Soomaaliyeed aysan ahayn xisbi ku guuleystay talada dalka ousan haysan degaanadii kaleetona aysan isla xisbigaas ka talin. Waa inay mar walba ay maataa wada hadal iyo wada xaajood iyo gorgortan. Tiina maaragtay waxaan rajaynayaa madaxweynaha inuu sii wadi doono uu siina labalaabi doono insha Allah waqtigan 2da sano soo socdo. Walow aan ani aaminsanahay 2 sano weli way yar tahay, oo aniga waxaan oran lahaaba waddanka waa inuu mandate-ku ahaadaa 5 sano at least, si maaragtay loo xaqiijiyo xukuumadda waqtigaas ama madaxweynaha waqtigaas ku guuleystay si uu u helo fursad fiican uu u gaarsiiyo barnaamijkiisa siyaasadeed.
Waa gartay. Gabagabadii waraysiga ayaan isla soo gaarnay. Hal iyo labo dadka ku daawanaya maxaad ku dhehi lahayd?
Ummadda Soomaaliyeed Dhibaato badan way soo martay. Dhibaatadana waxaa looga bixi karaa annagoo wada jir ah oo aan danaheena iyo aayaheena dalkeena aanu ka tashanno, si laisu fiyoow yahay oo laga saaro caatifadaha qabaliga ah, ile qabiil meelana ma geenin, meelana ma gaarsiin. Taas ayaan ummadda Soomaaliyeed aan kula talinayaa una soo jeedinayaa. Xukuumad la'aan waxay dhaantaa xukuumad jirto oo shaqaynayso. So xukuumaddeena aanu ku kalsoonaano.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Ambasador Maxamed Cawil oo aan ka wareysanaynay 2da sano ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud teramkiisa uga dhamaatay, waxyaabaha u qabsoomay iyo sidoo kale dib dhaca jira. Aad baad u mahadsantahay, ambasadore.